Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha shanaad 2018, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Dimuqraadiyad Soo Celinta Jubbaland, JDRC, kadib ku dhawaaqidii golaha oo ku beegnayd 6-dii bishii shanaad 2018-ka, waxaa sharaf inoo ah inaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku soo bandhigno war-saxaafadeedkii koowaad ee uu soo saaro JDRC. War-saxaafadeedkeennu wuxuu noqon doonaa su'aalo ayna weydiin doonaan saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo jawaabaha aan bixin doonno annaga oo ah aasaasayaashii JDRC. Wariyayaasha sharafta leh, xaggiinna ayaan ku soo wareejinayaa si aad noo weydiisaan su'aalaha. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa kulan saxaafadeedkan warbaahinta aad u qabateen. Su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa inaan weydiiyo Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf. Dhowaan waxaad ku dhawaaqdeen Golaha Dimuquraadiyad Soo Celinta Jubbaland. Wax ma nooga sheegi kartaan qaab dhismeedka golahaasi?
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Golaha Dimuqraadiyad Soo Celinta Jubbaland, JDRC. Muddo sanadku dhowaad ah ayuu dhismihiisu socday iyo wadatashigii lagu dhisaayey organisationkaas. Wuxuu ka kooban yahay laba gole, gole fulin iyo gole dhexe. Golaha dhexe waa 35 xubnood oo rag iyo haweenba ka kooban. 15 ka mid ah 35-kaas waa golahii fulinta. Golaha fulinta oo 15 xubnood ka kooban wuxuu leeyahay guddoomiye, ku-xigeenno, afhayeen, xogaye guud iyo maaragtay xiriiriyaal ka kooban 15. Haddeer waxaa noo magacaaban saddex xubnood: guddoomiyaha golaha oo ah Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, xogayaha guud, general secretary oo golaha oo ah Cabdirasaaq Xareed Xuseen, iyo afhayeenka golaha oo ah Cabdiqaadir Ibraahim Cali. Saddexdaas xubnood ayaa 15-kii xubnood oo fulinta nooga magacaaban. Inta hartayna insha Allah waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha oo la tashanaya golaha dhexe iyo xubnaha kale inuu maaragtay muddo 30 maalmood gudahooda ah uu ku soo dhammaystiri doono dhismihii iyo qaab dhismeedkii ee golaha. Waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Xareed, mudanaha waxaan weydiinaynaa dimuqraadiyadda aad Jubbaland usoo celinaysaan qaab noocee ayaad kusoo celinaysaan?
Sidina Maxamed wala aalihi wasaxbi wasalim. Aad ayaa u mahadsantihiin saxaafadda. Waana su-aal wanaagsan oo aan aad iyo aad u jecelahay inaan la wadaago saxaafadda, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto iyo bulshada caalamkaba aan gaarsiiyo. Dimuqraadiyadda aan doonayno waxa weeye dimuqraadiyaddii ay dhaqanka iyo soo jireenka ahayd ee ay dalka Soomaaliya laga yaqaanay. Soomaaliya taariikh ahaan waxay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyey ee dimuqraadiyaddu ka hirgasho sida rasmiga ah. Nasiib darro waxaa ku dhacay, maxaan ku dhahaa, burbur baa ku dhacay dowladnimadeedii. Soo noqoshadeedii laga soo bilaabay Mbagathi waxay ku imaanaysay hab dimuqraadi ah, iyadoo ahayd hab baarlamaani, baarlamaanka mataqaanaa uu soo dooranayay madaxweynaha iyo xubnaha mataqaanaa dee la ku horeeyey golaha shacabka baarlamaanku soo dooranayay. Waxaan odhan karnaa waxaa soo noqotay dimuqraadiyaddii. Gobollada Soomaaliyana waxaa ka jira maamullo dhammaan ay doorteen baarlamaanka. Dimuqraadiyadda aan doonayno marka inaan ku soo celino Jubbaland waxa weeye dimuqraadiyaddii, maxaan ku dhahaa, midda caalamka ka jirta, dimuqraadiyaddaas oo ilaalinaysa xuquuqda asaasiga ah ee qofka. Dimuqraadiyadda aan doonaynaa waxa weeye mid u qalanta dhaqanka mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed. Waa mid ilaalinaysa xiriirka caalamka iyo ganacsiga xorta ah.
Waa mid mataqaana haddii Alla kuu roon yahay hogaamiyaasha bulshada heer kasta ha ahaadeen, heer baarlamaan iyo heer madaxweyneba, la doonayo in lagu soo doorto si free and fair ah, in lagu soo doorto mujtamacana ama bulshaduna ay leedahay doorkeeda. Waxaa caado ah waayadan dambe, ilaa iyo markii dowladnimadii Soomaaliya ay soo noqotay, xubnaha baarlamaanka oo doorta madaxda mataqaana dowladda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynahaba, waxaa soo doorta odayaasha dhaqanka, grassrootka ayay ka yimaadaan. Sidaa darteed annaga dimuqraadiyadda golaha uu doonayo waxa weeye dimuqraadiyad ay ka timaada grassrootka, ay xor u yihiin odayaasha dhaqanka iyo mataqaana haddii Alla kuu reeb bulshada, isla markaana xildhibaanka uu ku yimaado kalsoonida shacabka, iyadoo aysan jirin inaba ha yaraatee wax majara habaabin ama culays kaga imaanaya haddaba hogaamiyaha fadhiya. Waxaan doonaynaa inuu noo dhismo maamul bottom up ah oo grassroot ka soo dhisma oo mataqaana haddii Alla kuu roon yahay ka faragelin ka madax bannaan. Aad ayaa umahadsantihi.
Golaha ahna murashax u taagan jagada madaxtinimada Jubbaland, mudane Cabdulaahi Cilmooge, su-aal ku aadan deegaanadaasi inaan weydiiyo. Waxaa lagu eedeeyaa maamulka Jubbaland in muddo ka badan ama ku siman 6 sano uu xilka hayo, islamarkaana xeyndaabkiisa uu meelo cayiman uu ku kooban yahay. Arrintaasi maxaa sabab u ah? Qorshaha ku aadan golahan deegaanadaasina waa sidee?
Waxaa weeye xagala geel wax gunta lageliya ka weyn. Dadka Jubbaland waxaa weeye uma dulqaadan karaan 6 kilomitir in 6 sano la joogo. Dhulka waxaa loo xoreeyey Kismaayo, iyadoo aynu gacan ka helnay dowladda Kenya, in nabad lagu soo dabaalo saddexda gobol ee 15-ka degmo ka kooban oo nabadiidka laga saaro. Maanta nabadiidka ilmaha ku dhashay 12 bu jiraa sano. Waa dareemi kartaa hadduu 15 gaaro, qaangaadh ku gaaro, dhibka uu geysan karo. Madaxweynaha hadda fadhiya kursiga, mudane Maxamed Axmed Maxamed Islaan, wuxuu doortay inuu muxuu ahaayey uu meeshaas 6-daa kilomitir uusan dhaafin, isagoo weliba AMISOM ay joogto dhowr kuna iyo ciidan kale dhowr kuna, nabadiidkana uu dad aada u taagdaran yahay, xilka ka saaranna uu yahay meel kooban oo Jubbada Dhexe ugu badan iyo Jubbada Hoose qaar ka mid ah. Waxaan qabnaa iyadoo dowladda gacan laga helayo dhexe, muxuu agab iyo saadba, in si fudud loo xoreyn karo dhulka gacanta ku jira nabadiidka, dadkuna uu u gudbi karo inuu noloshooda wax laga bedelo, warshadaha la kiciyo, muruurka la isu furo, movementiga iyo socodka la isu furo. Maantayto dadku waa maxaabiis. Waxaad moodaa xayndaab in la isaga dhigay nabadiidka oo aadan banaanka u bixi karin. Maxay ahayde qofkii kale oo inaad garoon ka baxda mooye aadan meel kale u dhaafayn. Marka annaga waxaa noogu qoran oo higsiganaga sagaalka qodob ee ka mid ah yay qodobka labaad ka tahay xoreynta dhammaan dhulka nabadiidka hoos yimaada. Waxa weeye waa waxaan loo dulqaadan karin. Dadkaasu inagu ina sugayaa Soomaaliyeed ee Jubbalanderka ah ee ku hoos jira nabadiidka. Dadka Jubbada Dhexe oo dhan waxaan ogahay inay Xamar qaxooti ku yihiin oo muxua dulsaar ay ku yihiin. Ma mudna in laga seexdo. Jubbada Dhexe waa gobolka keliya ee 18-ka gobol afartiisi degmo la haysto, caasimadiina Jubbalandna ay tahay Bu'aale, iyaduna gacanta ay ku jirto nabadiidka. Marka waxaan kusoo koobayaa, annaga waxaa noo qoran inaanu day one iyada ka bilowno amniga, waayo amni wax ka horeeya horumar uma gudbi karno haddaanan amniga sugin. Taasna madaxweynaha marka la dhaariyo ayuu ballan qaadaa. Marka ma garanayo meesha ay dhaartaasu ay martay. Waa mahadsantahay.
Golaha Dimuqraadiyadda Soo Celinta Maamulka Jubbaland waxaan weydiinayaa, dhowaan madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu booqday Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Sidee u aragtaan idinka booqashadaasi uu sameeyey?
Aada u wanaagsan, waqtigeediina ku beegan. Waxaan rabaa arrinka booqashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ku booqday Imaaraadka Carabta iyo dowladda deriska aan nahay ee Etoobiya.
Iyo booqashada uu booqday muxuu ahaaye Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo arrimihiisa, waxaan rabaa inaan kala qaad qaado oo dhowr muxuu ahaaye u kala qaado. Dowladda Imaaraadka haddii aan ku bilaabo, waa dowlad muslima oo carbeed oo ummad badan oo Soomaali ah, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ama maamul walba ay yihiin, ganacsi ku haysta, dhaqaalihii muxuu ahaay ummadda ay ku tiirsan tahay. Marka ay imaato in muxuu ahaye lagala hadlo Imaaraad arrimo quseeya dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay dastuurka ummadda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka u yaalla wuxuu qorayaa waa wax cad oo la taaban karo, cid walbana ay ogtahay. Marka in aniga aan ku dheeraado xiriirka labada dowladood iyo waxay muxuu ahaaye xaalkoodu yahay ma rabo, laakiin booqashada uu mudanaha ku bixiyey Imaaraadka iyo war-saxaafadeedkii uu qabtay shalayta uu ku qabtay magaalada Kismaayo, runtii waxaa laga dheehan karaa inuu muxuu ahaaye aad ugu janjeero Imaaraadka, dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalkana uu eedeyn kulol u jeediyey. Runtii waxaan ku tilmaami lahaa arrinkaas asaga inuu yahay khiyaano qaran. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waxa waaye waxay raalli ka noqon karaan ma aha. Anigoo afhayeenkii golaha ahna waxaan leeyahay arrinkaas waa arrin laga xisaabtami doono, dibna wax la iskaga weydiin doono. Markaan kusoo laabto dowladda Itoobiya ee uu booqday madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, booqashadiisii Itoobiya iyo booqashadii uu booqday Cabdikariin Qalbi Dhagax, booqashada Itoobiya uu booqday waxaan qabaa haddii ee uu tagay inuu kala hadlo arrimo quseeya Soomaaliya, wuxuu ku xadgudbay midnimadii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Taasna cawaaqibteeda iyo ciqaabteeda waa la yaqaan. Booqashada uu booqday Cabdikariin Qalbi Dhagax, Cabdikariin Qalbi Dhagax waa, haddii aan waxyar ka taabto, waa muwaadin Soomaaliyeed, aan ognahay xaalkiisa inuu Soomaali yahay. Dowladda Soomaaliyeed baarlamaankeedii ayaa waxay ka hadleen arrinkiisa, meeshay ka istaageenna ummadda Soomaaliyeed way ku qanacsan tahay. Marka booqashada uu madaxweynaha ku bixiyey Itoobiya waxaan dhihi lahaa waa mid muxuu ahaaye uu ku dhabar jibinayo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iftiinka ay heshay. Waa mahadsantahay.
Xildhibaan, waxaan ognahay baarlamaanka sagaalaad ee dowladda Soomaaliya waxay meesha ka saareen baarlamaanka Jubbaland oo horey ay ugu sheegeen inuu yahay midaan sharci ku dhisnayn. Adiguna waa ka mid ahaan jirtay. Markaas baarlamaanka Jubbaland hadda waa mid noocee?
Horta Jubbaland baarlamaankeeda haddaa wax iga weydiiseen, Jubbaland meel xildhibaan lagu noqdo oo adduunka guudkiisa ah oo ka liidata ma jirto. Waa meel xildhibaanka uusan qiimo ku lahayn, meel aan xildhibaanka xuquuq uusan ku lahayn, meel uusan xasaanad ku lahayn, meel aan waxba laga weydiin dadkii uu matalay iyo deegaanadii uu matalay. Intaas waxaa dheer, guddoomiyaha baarlamaanka oo Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland hal nin bay maaragtay isku noqdeen, waa nin iyo harkiis. Xubnihii kale oo xildhibaanada ahaa oo Jubbaland waxay noqdeen kuwo fadhiid ah oo aan maaragtay loo oggolayn inay fekeraan oo ay shaqeeyaan oo waajibaadkii loo igmaday ay gutaan aanan loo oggolayn. Waa kuwo aanan mushahar la siin iyo gunno iyo waxay ku noolaadaan aanan la siin. Meesha keliya oo Soomaaliya xildhibaanada loola dhaqmo sidii inay yihiin askar oo maaragtay dawlad ay leedahay siday ula dhaqanto oo kale loola dhaqmo. Waa meesha keliya oo xildhibaanka aan waxba laga weydiin shaqadiisa. Xildhibaan Axmed Madooba ah, isagaa guddoomiye baarlamaan ah, isagaa wax walba ah. Intaas waxaa dheer, waxa si joogto ah loogu khasbaa Oo mar walba maaragtay ay u taagan yihiin oo caan ay ku yihiin wax ayan garanaynin ama ayan raalli ka ahayn inay gacanta u taagaan. Mar walba waxaa aragtaan Baarlamaanka Jubbaland oo barqadii inta la geeyo hindise sharciyeed intaan duhurkii salaada duhur la aadaamin gacanta wada taagaya. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Ma aha inayan garanaynin sharciga iyo sida loo ansixiyo iyo waddada la marsiiyo, inayan garanaynin ma aha. Waxa weeye meeshaas dhibaataa ka jirta. Waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay meesha ugu liidata caalamka oo xildhibaan lagu noqdo. Baarlamaanka Jubbaland waa dhibban yahay. Handadaad iyo maaragtay cagajuglayn iyo heer waxay gaareen magaalada Kismaayo loo diido xildhibaanada guryaha in laga kireeyo, sababtoo ah kirada iskama bixin karaan. Nin naguma jiro awoodo inuu bishii kirada guriga iska bixiyo. Mushahar ma qaadanno, gunno ma qaadanno, waxba nalama siiyo. Meel ay ka jirto gobollada Soomaaliya ma jirto. Cid u doonaysa iyo cid loo ogol yahay inay u raadiso oo hay'adaha maaragtay baarlamaanada taageera inay wax ugu doonto loo ogol yahay ma jirto. Halkaasaa la wada fadhiyaa. Shaqadooda waxa waaye inay maaragtay markuu baxaayo magaalada ka dhoofaaya oo safarada maalayacniga uu galayo inay eraboorka saftaan oo ay sagootiyaan, markuu soo degaayana inay sacbiyaan oo maaragtay meesha u saftaan. Xildhibaanadii heerkaasaa la gaarsiiyey. Marka haddaa i weydiiseen Baarlamaanka Jubbaland waa baarlamaan dhiban, ha loo soo duceeyo, hana loo gurmado oo waxa lala qabto.
Xareed oo ah xogyaha golahan, waxaan weydiinayaa maxay tahay sababta kaliftay curashada golahan, hadafkiinusu muxuu yahay?
Waa su'aal muhiima. Golahan waxaa kalifay inuu curto, markaan dib yar u noqdo, dib in yar u noqdo, waxaa dadka reer Jubbaland oo gacan ka helaya beesha caalamka iyo waddamada deriska ah, khaas ahaan dowladda Kenya, waxaa la dhisay maamul loogu talagalay in uu sugo amniga Jubbaland. Maamulkii loogu talagalay inuu sugo amniga Jubbaland isla markaana uu horseedo horumar ayaa waxa uu noqday mid fadhiid ah oo aan dhaafi karin magaalada 6 kilomitir iyo aeroboorka iyo Goobweyn. Mar haddii maamulkii uu sidaa noqday, sharciyadna uu lahaa, in muddo ah ayaa waxgaradka reer Jubbaland u sabrayeen, u dulqaadanayeen. Maalin maalinta ka dambaysa lalahaa wuu ka soo rayn doonaa. Waxaa muuqata inaysan jirin wax ka soo rayna. Waxaa muuqata inaan dalkii, maxaan ku dhahaa, Jubbaland uusan gacanta ku jirin. Caasimaddii Jubbaland in iyo degmooyinkeedii inay nabaddiidka haysto. Gobolkii Jubbada Hoose waxaa gacanta uga jira maamulka airboorka iyo Goobweyn. Marka haddii xaaladdii maamulku ay sidaas noqotay, waxaa dadkii deegaankaas deganaa gudo iyo dibadba ay isla garteen in loo baahan yahay in la abaabulo gole u hadla dadka iyo deegaankaas. Run ahaantii waxaan odhan karaa juhdigii ay bixisay dowladda Kenya iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku dhimatay xoraynta deegaankaas, dhiiggooda waa khasaaro. Dhiiggoodii uma aysan bixin dekedda Kismaayo, airport Kismaayo. Waxay u bixiyeen in Jubbaland ay ka dhalato maamul isku xira Doolow ilaa iyo Raas Kamboni. Arrintaasi maadaama aysan muuqan, waxaa annagoo jecel dalkayga iyo deegaankaygaba jecel, waxaa lama huraan noqotay in aanu mustaqbalka mugdiga ah si looga saaro dalka iyo deegaankaas in la abuuro gole ay ku dhan yihiin dhammaan dadkii deegaankaas, ma taqaannaa, ay ku dhan yihiin in la abuuro. Sababta dhalisayna Waa sababahaan noo soo sheegay. Dhanka kale, Soomaalida waxay ku maamaadahaa habartii maxaad ku ogeyd? Nin baa waxaa laga habartii maxaan ku ogeyd? Habartii waxaan ku ogaa indhala'aan dadnimay ku darsatay wy ninkii. Isagoo maamulkii loo dhiibay mudane Maxamed Axmed Islaan uu dhaafin waayey dekedda iyo eeraboorka, ayuu haddana wuxuu hadda keenay inuuba khatar ku noqdo qarannimadii Soomaaliya oo uu ka hor yimaado dowladdii dhismaheeda ummadda Soomaaliya ay dhibta badan ka martay ayuu ka hor yimi. Sidaa darteed waxaa muuqata inuu xataa qarannimadii Soomaaliya uu khatarba ku yahayba. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee deegaankaa degan waxay doonayaan qarannimada Soomaaliya, waxay doonayaan midnimada Soomaaliya, waxay doonayaan dhibaatada ku jiraan inay ka baxaan bay doonayaan. Sidaa darteed golahan wuxuu horseedayaa oo ku shaqaynayaa in dalkaas iyo dadkaas ay dhibaatada haysta inuu ka baxaan buu golahan horseedaya.
Iyo dowladda dhexe oo xilligan wiiqmay, maxay tahay sababta ugu weyn aad adigu aaminsan tahay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay kow, dowladnimadu dowlad federaal weeye, waxa weeye waana waxaa loo yaqaan two way system, waa laba wado isdhaafta. Dowladda federaalku mas-uuliyad bay leedahay sida dastuurka u qeexan, waajibaadna waa waxa weeye waa lagu leeyahay labadaba iyo mas-uuliyad. Waxaa nasiib darro ah, sida saaxiibada ay qaar sheegeen, in uu la jaan qaadi leeyahay madaxweynaha maamulku dowladda dhexe, oo maxay ahayday afar shay oo dastuuri u ah oo iyaga khaas u ah, sida arrimaha dibadda, amniga ama waxaa loo yaqaano ciidanka, xuduudaha iyo kastamka, arrimaha lacagta. Arrimahaas waa arrimo federaal oo dastuuri ku qoran. Muxuu ahaaye in lagu qabsadona ma aha dowladda dhexe oo ciidan lagu qabsado qaabkay u rabtay iyo meeshay geysanayso, custom lagu qabsado, ama muxuu ahaye arrimaha dibadda socdaal aan loo egman ee muxuu ahaaye uu iska baxo maamulku. Waxaa aad la socotaan in daraad ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddu muxuu ahaaye oo gurmad qaran ah oo aaday Baar Dheere, isagoo raba inuu soo qiimeeyo isaga wafdi kale fatahaadda dhibaatada meesha ka taalo. Waxaa nasiib darro ah madaxweyne Axmed Islaan inuu shalay ku hadlayay daaqad baa laga soo galay, halal meel albaab laga soo galay Jubbaland. Jubbaland haddaan isweydiino, meequu ka tegey 15-ka degmo madaxweynuhu meequu ka ziyaartay? Waa saddex, waa Kismaayo, Doolo iyo Buulaxaw. Waxa weeye 20%. 80-kii kale ilaa waa 15 degme ka saddex ka goysa, 80-kii kale ma u tegin. Sidee uu dadkaas 80-ka ah ee maamulkiisa hoos yimaada isagoon ziyaaran oon dhibkooda ogaan u dhihi karaa looma gurman karo, looma imaan karo? Waa kaafiya kala dheeri. Waxaa weeye hadduusan isagu u gurman oo uusan caalamka u sheegin dhibka ay qabaan iyo fatahaadda, ilaa waynu la soconnaa madaxweyne Waaro oo kale iyo dhibka iyo dowladda iyo codsigeeda iyo gurmadka uu sameynayay. Waxaa loo baahan yahay inuu ka aamuso haddii uusan, laakiin ma soo degaysaan. Haddee way socon weyday oo way degay wafdigaasi wuu degay. Waxaa la mida taas oon dhowr goor ka maqlay maamulka 6 sanuu joogaa Jubbada Dhexe, waa meesha keliya la wada haysto. Muxuu ahaayey markii isagu uu xoreyn waayo 6 sano in dowladdii dhexe ay abaabulayso inay xoreyso, uu yidhaahdo waa laigu soo duulay. Marka haddaa aduu xoraysan weyday, shacabkiina qaxooti Xamar ku yahay oo doonayaan oo kulligeenu siyaasiyiintanadaan codsannay in la xoreeyo oo ay doonayaan dhulkooda inay ku laabtaan 12 sano ka bacdi, soo mas-uuliyad darro maaha inaad tidhaahdo waa laigu soo duulaya intii adigu aad qaadan lahayd mas-uuliyadda? Waxaa weeye wada shaqayn la'aanta uusan la jaan qaadi karin dowladda dhexe oo uusan ogeyn waxa iyadu gaarka oo ah ayaan dhihi karaa ayaa sabab u ah colaadda ama wada shaqaynta xumada hadda ka bilaabatay ee ka uskantay Jubbaland iyo dowladda dhexe. Jubbaland maslaxaad uma aha shacabkeeda iyo maamulkeeda iyo statekaas dagaal lala gala dowladda dhexe uma aha wax dana uma aha, waayo dowladda wax badan baa ku xidhan dowladda dhexe. Marka waxaan kaga baxayaa annagu waxaas waxaan kaga duwannahay oo qodobka muxuu ahaaye qodobada higsiga haddaan ku guulaysano noogu jiraa Wada shaqayn dhow inaan dowladda la yeelno si horey loogu socdo, waayo waxaa Soomaaliya wada dhisatay. Waa mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Ibraahim, xildhibaanka waxaan weydiinayaa, labadiina xildhibaan, adiga iyo Maxamed Cali Yuusuf, labadiina xildhibaan, markii hore aad Jubbaland ka soo gadoodeen waxaad warbaahinta u sheegteen hadallo kala duwan, war-saxaafadeedyaad qabateen, waxaad kaga hadasheen Jubbaland iyo sababta uga soo boododeen. Hadda wax arrin oo isbedelay ma jiraan oo hadalkiina hore iska bedelay?
Saaxiibkay baa hadda wuxuu ku mahmaahayay, ninbaa waxaa la weydiiyey, war habartii maxaa ku ogey? Markaasuu wuxuu yidhi indha la'aan. Waxaa ka dambeeyuu yidhi dadcun inay noqoto. Marka annagu waxaan ku ogeyn dhul la dhaco iyo rag isqabta ama wiilal muxuu ahaay la laayo oo xeebta lasoo dhigay iyo waxyaaba noocaasa. Waxyaabahaas waxyaaba ka badan baa soo baxaya. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso isbuucyadii ugu dambeeyey dhibaatooyinka faraha badan ee naga soo gaaraya halkaas magaalada Kismaayo. Waxaa ka mid ahaa iyo guud ahaan deegaanada muxuu ahaay hadda uu ka arrimiyo maamulka Jubbalandba. Waxaa ka mid ahaa taliyo mar dhow xilka laga qaaday oo xil hoose hayay oo muxuu ahaay laga qaaday xilkii, ciidankii isagu waardiyeynayay inay soo sheegeen oo yidhaahdeen guriga uu degan yahay waxaa ku aasan saddex nin oo aanan la ogeyn oo la dilay oo ehelkooda aysan ka warhayn, meel jaan iyo cirib ay dhigeen aanan la ogeyn, haddii la fogay ee la raadiyeyna raggii meesha laga soo saaray. Waxaa kaloo muxuu ahaa isbuucyadii ugu dambeeyey dhacayay magaalada Kismaayo ka dhacayay dhacdo aad u qaab daran oo dhammaadkeediina aan hadda muxuu ahaa natiijadeeda aan hayno, oo gabar Soomaaliyeed oo ninkii qabay oo askari ah oo weliba ka tirsan ciidanka madaxtooyada Axmed Maxamed Islaam, 17 jir ah, gacantiisa ku dilay, shan xabadood ku dhuftay. Gabadhii dilkeedii ninkii in loo soo xiro, maxkamad beenbeena lasoo istaajiyo, maxkamaddiina ay tiraahdo caddayn laguma hayo. Waa wax cajiib ah. Gabadhii dhimatay ayada uu qabay, dariskii og yihiin, dilkeedii laga war helay, cid walba oo caalamka maanta ay og tahay. Ninkii asaga ahaa in la yidhaahdo wax caddayn ah oo loo hayo ma jirto, maxkamaddii videoga ee duubtay meediyaha uu ku jiro, waa arrin aad u qaab daran. Waxaa igu maqaal ah oo aan ku raad joognaa oon muxuu ahaaye rabnaa inaan muxuu ahaye saxaafaddu mar dhow usoo bandhigno ninkii asaga ahaa in maanta uu muxuu ahay dalka Kenya aaday. Runtii xiriir fiican baa naga dhexeeya waddanka Kenya oo aad u wanaagsan. Dembiilayaasha noocaas ah oo dhibaatooyinka u geysta waxmagaratada iyo birmageydada, insha Allahu tacaala annagoo kaashanayna dowladda federaalka iyo Soomaaliya, waxaan ku dacweyn doonaa dowladda Kenya, waana lasoo qaban doonaa hadduu Alla idmo cid allaale ciddii dembiyo noocaasa ka geysata deegaankaas iskuna dayda inay ka baxsato gacanta dowladda iyo guud ahaan maamulka.
Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee saxaafadda uu la hadlayo waxa uu u muuqdaa wadani, nin wadani ah. Taasi adiga ma kuu muuqataa?
Axmed Madoobe iyo waddaniyad cirka iyo dhulka inta isu jiraan isu jiraan. Waana sababaynayaa. Axmed Madoobe waxaan ognahay Soomaaliya meesha keliya oo dadka jooga ilaa iyo meesha la yidhahda Boorame ilaa iyo Caluula ilaa iyo Raskemboni meel walba ay ka welwelsan yihiin laba arrin waaye. Waa badda oo maaragtay ku taalla Jubbada Hoose, xuduudda ay Kenya la leedahay, iyo derbiga laga dhisaayo meesha la yidhaahdo Kenya ay ka dhisayso gobolka Gedo, Beled Xaawo. Qof walba oo Soomaali ah, ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo, arrintaas welwel bay maaragtay ku haysaa. Kiisaska qaar waxay gaareen labada dowladood maxkamadda caalamiga ah. Arrintaas weli ma aragteen Axmed Madoobe ka hadlaaya? Waa maya. Axmed Madoobe wuxuu ka hadlaa Oo dad badan maaragtay waddaniyad ay u maleeyaan London inuu inta tago uu yidhaahdo anigu federaal ma aaminsani, inuu Xamar yimaado uu yidhaahdo maqaamka Xamar maxaa laga damcay. Isagaan weydiinaynaa maqaamkii Bu'aala maxaa ka damacday adiga, maqaamkii Jubbaland maxaa ka damacday? Marka waddaniyad taas ma aha. Hadda waxaa laga hadlaayey Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waxaan leenahay nin Soomaaliyeed oo la xiray oo xabsi ku jira way, Ilaahay ha u fududeeyo xabsiga, Ilaahay ha ka soo saaro. Dowlad nidaam leh oo sharci leh oo kala dambayn leh oo maxkamado leh ayuu u xiran yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way sugaysaa kiiskiisa meesha ma aragta uu ku dambeeyo. Axmed Madoobe waxaan weydiinaynaa, hadduu Waddani yahay, magaalada keliya oo maamulkiisa uu ku kooban yahay oo Kismaayo ah hal xabsi baa ku yaallo. Maalinkan dhashay ilaa hadda halkaas xabsi baa ku yaallo. Xabsigaas waxaa la dhisay dhowr qarni ka hor. Siciid Barqash ninkii la dhihi jiray ayaa dhisay. Waxaa lagu mataali karaa xabsigaas qofkii arkay meel bini aadanka maanta nool aan loogu talagelin in lagu xiro, xataa xayawaanka uma qalmo in lagu xiro. Guri duq ah oo biyihii ay dhex yaallaan oo maxaabiistii sharci darre ay ku xiran tahay oo ayan xukunayn oo maaragtay iihay dadka qaar iihay baa lagu xiray, intaasoo sanay ku xiran yihiin. Ciday u dacwoodaan iyo looyar ay qabsadaan iyo maxkamad ay tagaan iyo meel ay u sheegaan ma garanayaan. Yacni ma malayn kartaan xaalad noocaas ah inay Soomaaliya ay ka jirto? Axmed Madoobe waa ninkaas. Ninka aad leedihiin waa Waddani iyo waddaniba u eg yahay, isaga iyo waddaniyad shuqul iskuma laha Axmed Madoobe. Haddeer guddoomiye Ciilmooga wuxuu ka hadlayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahad wuxuu tegey isaga oo u damqanayo isaga iyo wafdigiisa, waxay tageen meesha la yidhaahdo Gedo. Waxaa soo dhoweeyey oo albaabkii Jubbaland ka furay wasiirkii isaga uu magacaabay oo amniga oo Jubbaland iyo guddoomiyihii isaga uu magacaabay oo gobolka Gedo baa ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa gobolka Gedo. Arrinta ay u socdeen shaqadiisii waaye oo isaga uu gudan waayey. Muxuu ugu talagalay waddankii 6da sano uu joogay oo uu canshuurtiisa qaadanayay oo cidna ayan canshuurta ku baaqanaynin? Muxuu ugu talagalay webiga markuu soo fataho iyo abaar marka ay dhacdo? Muxuu ugu talagalay ma aragtay dadka inuu yidhaahdo markii uu ka soo degay aeroboorka Jubbaland waxaa laga soo galay ma aragtay albaab qaldan? Ma Jubbaland buu wada xukumaa ama uu meel ku og yahay? Magaalada uu joogo oo Kismaayo waxaan ognahay xaafadda Calanley laashash baa ma aragtay ee ka dhex shaqeeyo, biyaa soo galay, roobabkii da'ay, tirsiyoonkii leegada ilaa iyo Suuqweyne ilaa iyo Dowdhanaan xaafadda biya dhex fadhiya Calanley. VF Madow saasoo kale xaafadda la yidhaahdo biyaa dhex fadhiyo, wax uu u hayay ma jirto. Magaaladaas waxaan ku tilmaami karnaa Kismaayo iyo waxa ka jira iyo dulmiga ka jira iyo dhibaatada ka jirta, waxaan ku tilmaami karnaa magaalo go'doonsan oo u eg Gaza, Falastiin. Ninkaas iyo waddaniyad shuqul iskuma laha, yaan lagu qaldamin. Waxa waaye bini aadan nooc lagu tilmaamo oo aan sheegi karno uu u eg yahay ma jiro.
Cabdirasaaq Xareed ayaan weydiinayaa markan oo xogayaha golaha ah. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa kusoo food leh doorasho. Idinkoo aragti ahaan doorashadaasi maxaad ka filanaysaan?
Horta xilliga kan aan ku jirno maamulka Jubbaland waxaa la oran karaa degmada Kismaayo ayuu gacanta ku hayaa. Degmada Kismaayona siduu hadda saaxiibkay xusay Waxaan aniguna ku celinayaa inay marka la fiiriyo meelaha qaarkood ay kala mid tahay Gaza, ay kala mid tahay. Waa meel Soomaali ka godoonsan, waa meel xiran, waa meel maxaa qofku xorriyaddiisa asaasiga uusan haysan, waa meel aan mucaaradad laga oggolayn, waa meel keligitaliye fadhida uu haysto. Meesha noocaas ah haddii laga aamuso, haddii waxa xaaladdeeda waa ka sii daraysaa. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel bay joogaan, ka codsanayna inay gacan nagu siiyaan in dalkaasi keligitaliyahaas gacanta adag gacantiisa laga bixiyo, hab dimuqraadi ah, in la saaro pressure wadajira ummadda Soomaaliya meel walbay joogto ay saarto, bulshada caalamka pressure in la saaro si loogu khasbo Axmed Madoobe inuu ka furo inxisaarka uu ku sameeyey magaalada Kismaayo oo Jubbaland maanta symbolka u ah. Jubbaland laanta la sheego waa Kismaayo, Kismaayona ninkaas ayay u xiran tahay. Marka waxaa loo baahan yahay beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, pressure midaysan in la saaro in la jebiyo go'doominta Axmed Madoobe uu ku sameeyey Kismaayo. Masiirkii Jubbaland iyo shabaddii Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu ku haystaa Kismaayo. Kamsuuma iyo Jamaame ma gaarsiin karo, mana u socdo. Ayaantan wuxuu keenay haddii dadkii Soomaaliyeed ee deegaamada kale ku noolaa ay u arkaan in legitimacy-gii wax la odhan jiray dawliga ahayd oo ay doorteen ay soo dhaafi la'dahay Kismaayo, shabadooda ay Kismaayo taallo. Intan wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waxaa la iiga soo duulayaa gobolka Gedo, waxaa la iiga soo duulayaa mataqaanaa Muqdisho. Taas waa aflagaado. Gobolka Gedo waa dad reer Jubbaland ah, waa shacabkii reer Jubbaland, asagaa xukuma, madaxda ka talisana asagaa wada magacaabay. Marka haddii uu maamulkiisii uu gaarsiin la'yahay, asagu mas'uuliyaddiisa uu gabay oo uu gaarsiin waayey gobolka Gedo, hadda dadku inay dhibsadaan in xaquuqdoodii iyo sharciyadoodii Kismaayo ay ku eg tahay, hadda dadku biniaadamku waa dhibsanaya, biniaadamku waa dhibsanaya. Shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, Mindolow ilaa iyo Raas Kambonina, arrintaas waa ka siman yihiin. Marka annagu dimuqraadiyadda aan doonayna dalkan inaan ku soo celino waxaa weeye mid aanu gacan uga baahannahay pressure ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo Africa oo dhan aan pressure uga baahannahay si go'doonka ummadda go'doonka looga qaado, isla markaana ninkaas keligii taliyaha oo Soomaaliya aan ku tilmaami karo waaba Hitlerkii Soomaaliya aan ugu odhan karaa, waa Hitlerkii Soomaaliya baan anugu odhan karaa, in lagu khasbo inuu oggolaado dalkaas in la iska doorto, in xildhibaanku ay soo doortaan si toosa, beeshiisu ay soo doortaan. Hadda ka hor markii la dhisay maamulka la dhisayey, waxaa la siiyey interim term, maamulku meel gaara ayaa la siiyey. Muddadii wuu dhammaystay. Mar labaad waxaa la siiyey full term ayaa la siiyey. Mar saddexaad oo aan sharci ahayn, dastuurkana ku qorayn, ayuu doonayaa sidii tii hore oo bembeentayd uu ugu shubtay inuu ugu shubto dad oo isagu soo qorqorteen, inuu ma taqaannaa uu yidhaahdo gacmaha iyo lugaha ii taaga. Arrintaas wax shaqaynaysa maaha. Dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, fariinta aan u gudbinayna waxaa weeye dadkaas qasadii labaad bay ku jiraan inxisaarka in laga jebiyo. Aad baa mahadsan.
Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, musharax madaxweyne, guddoomiyaha golaha, waxaan weydiinayaa jaridda dhirta iyo dhoofinta dhuxusha maxaa inkaga qorshaysan idinka?
Jaridda dhuxusha dhirta ee caalamka intiisa badan waxay ka tahay sharci darro. Maxay ahaydey? Waayo waxaa isku xiran environmentiga, nolosha bani aadamka, oxygenka uu qaato, roobkiisa, cimiladiisa iyo waxaa isku xiran dhirta. Dowladda Qaramada Midoobay Waxay soo saareen 6 sano ka hor xaaraantinimeeda xaaraantinimeynayaan in dhuxusha aan laga ganacsan oo aan la jarin. Khaas ahaan maamulku intaan xasuusto 5 sano ku soo baxay Eritrea, muxuu ahaaye, Soomaaliya Eritrea guddigii maamulahayay in muxuu ahaaye ay leeyihiin dhirta weli waa la jaraa. Anigu waxaan leeyahay muxuu ahaa dhirta jarideedu waxa weye waa barakicin, waa desert in laga dhigo dhulkii. Roob la-aantan iyo sabab badan bay ku leedahay iyo cimiladan isbedelaysa. Muxuu ahaye, ma aha dakhli. Dakhli waxaa ku filan maamulka Jubbaland warshadihiisa in loo kiciyo, nabadiidkana laga xoreeyo. Dekedan 35% keliya lagu shaqaysan kara, 65 ay maraakiib jam ku jirtana in loo sifeeyo kulligeed. Jubbaland waxay leedahay mashaariicda ugu badneyd ee dowladda dhexe ay ka tagto 91-dii ka hor. Kuwaas ayaa mudan in la kiciyo ka ganacsigaasu. Dowladda muxuu ahaaye dhexe ee Soomaaliyana 2 usbuuc ka hor ayay soo saartay inay dhuxushu dhammaan dalka goyntiisa xaaraan ka tahay, waana laga gooyaa dalka oo dhan. Jubbaland way ugu badsataa mooye. Marka dhuxushu waddanka iyo caalamkaba xaaraan bay ka tahay in laga ganacsado. Taa waxaan leenahay hala joojiyo. Annaga waxaa noo qorshaysan in aanan shaqo ku yeelan inaan dhuxul goyno iyo geed goyno, waayo waxaad saaciidaysaa nabadiidka. Nabadiidka ayaad wax la qaybsanaysaa. Haddaad tidhaahdo dhuxul baan jarayaa, maamulku ma jari kara dhuxusha, waa loo soo jaraa, ilaa waynu garanaynaa dhulkay ku taalle. Marka soo lama dhihi karo wada shaqayn baa halkaa ka soo baxaysa. Waa nasiib darro in uu dakhli helo ninkii aad la dirinaysay oo dhulka amnigiisii sabab u ahaa dhibka. Marka waxaan qabaa inay khalad tahay. Annagu waa ka bedelanahay, dhirayn baan samaynaynaa. Wixii la xaalufiyey markii igu dambeysay inay sanad iyo bar ahayd baan u malayn, waxay la ekayd size-ka Houston iyo Texas oo laisku daray dhulka la baneeyey. Waa dhul aad u ballaaran. The size of Houston in Texas oo la isku furay waa dhul aad u ballaaran dhulka la xaalufiyey. Marka waxaan leenahay Jubbada Hoose, Jubbada Jubbooyinku intayna noqonin desertigii Carabta oo kale in la gaadho, laga gaadho oo arrintan la xaarantiniyo la joojiyo. Haddaanu ku guulaysanana, qodobada waxay nooga mid tahay muxuu ahay inaanu xanaanayno dhirta, balse aanu dib u beerno si dalkaas uu barwaaqadiisii ugu soo noqdo.
Dhibaatooyin badan ayaa laga soo sheegaa Jubbaland, soo ma jiraan miya iyaga waxgarad iyo odayaal wax xaliya?
Waa su-aal wanaagsan. Aad baa uga mahadsan tahay su-aashaas in ay weydiiso. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxay ka kooban yihiin qabaa'ilo oo soo imaaday. Qabaa'iladaas wada degan deegaanada Jubbaland waxaan u maleynayaa qarniyaal ayay wada noolaayeen. Marka laga soo tago gumaystihii iyo dowladihii iyo maamulada kala duwan ee soo maray, noloshooda rasmiga ah waxay ku tiirsaneyd waxgarad, dhaqan, duubab iyo xeerbeeg. Xeerbeegtaas waxay ka arrimin jireen dilka dhiigga, dhulka iyo dhaca iyo waxyaabo kale oo aada u badan. Xeerbeegtaas waxay beelaha Soomaaliyeed kaga kalsooni badan yihiin maamulada iyo dowladaha xataa jiray oo waagaa soo maray, sababtoo ah waxaynan dowlad xallin karin una fariisan karin ayay inta badan odayaasha iyo dhaqanka xalliyaan. Haddii aan soo noqdo su-aashaada ahayd, dhibaatooyinka aan sheegnay ma jirta miyaa dhaqan iskaga imaada wax iska weydiiya xalkoodiina wada gaara? Waa su-aal aada u wanaagsan. Dhaqanka Jubbaland wuxuu la mid yahay, wuxuu ka mid yahay dadka ku nool Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Dhibka bulshada ay qabaan ayay la qabaan. Markay imaato beelaha duubabkooda, maanta waxaan rabaa inaan halkan ka xuso in duubabkii soo jireenka ahaa oo dadkii deegaankaas deganaa Ay lahaayeen oo weligood abka ab ay u lahaayeen inaynan ka shaqaynin, oo Mudane Axmed Maxamed Islaam uu samaystay dhaqan u gaar ah oo magaca ay wataan aynan dhaafsiin karin asagu, sida Ugaas hebel aanan aabbihiisna ugaas ahayn, awowgiisana ugaas ahayn, weligiisna ugaasnimo aanan soo arag, ee uu u samaystay inuu ku caburiyo odayaasha kale iyo aragtidooda iyo masaalixda si guud ay u gaari lahaayeen. Waxaa ka mid ah magafaha salaadiinta Jubbaland nin lagu magacaabo Ugaas Xiirey, oo asagu gacantiisa ku samaystay kuna magacaabay afhayeenta salaadiinta Jubbaland. Ugaas Xiirey, waxaan leenahay dacwooyinka ummadda deegaanadaas degan ee kaa soo gudbiyeen, dhaqanka dhibaatada ah u geysatay iyo maran habaabinta iyo magac xumaynta aad dhaqanka magac xumaysay, oday 60 jir ahaa tahay, balse kuu dayn mayno, waana kaala xisaabtami doonaa. Haddii marka dhaqankii sidaa la yeelay, maxay wax ku xalliyaan? Wax ay wax ku xalliyaan iyo qaab ay wax u xalliyaan haba yaraate oo muuqata maanta ma jirto. Beelaha markay isu yimaadaan oo dhibaatooyinkaas ay iskaga imaadaan, Ugaas Xiirey ayaa hortaagan. Su-aasha ugu horreyso iyo waxa ugu horreeya uu sheegana ay tahay Jubbaland diid ayaa tahay, sidii kacan diidkii oo kale Jubbaland diid ayaa tahay, nabadoon ma tihid, suldaanna ma tihid, laga bilaabo saacaddaana xerigaa tahay. Beelo dhan oo odayaashoodii iyo dhaqankoodii iyo duubabkoodii qaarna la masaafuriyey, qaarna la xiray, qaarna la bahdilay, oo 40 mitir ee degan yihiin oo qolkooda aanan ka soo bixi karin, oo ilaa ay hadda magaalada diyaaradna aan ka soo raaci karin, dhulna aanan looga bixi karin magaalada Kismaayo ayaan ogna. Sidaa darteed maanta kuma hadlayn doonno dhaqan xal u gaara muxuu ahaaye arrimaha ka jira Jubbaland, sababtoo ay gacan adag bay ku jiraan. Dhibka ay qabaan bulshada ku nool Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland ayay la qabaan. Ayagaa u baahan in la xoreeyo, ayagaa u baahan in sumcaddoodii iyo karaamadoodii dib loo soo celiyo si xal waara looga gaaro deegaanada Jubbaland dhibaatooyinka kusoo noqnoqda. Aadaa umahadsantahay.
Ugu dambeyntii, hal hal daqiiqaan rabnaa taladiina iyo tusaale.
Waxaan u sheegaynaa dadka degan saddexdaa gobol ee Jubbaland inayna taageeraan, innagoo u taagan oo ku nimid baahida ay qabaan, iyagoo u nimid sida ku qoran muxuu qoraaladan idinku saxaafadeedka. Waxaan rabnaa inaanu sida hiigsiga nagu qorayo sarreynta sharciga hormarino, inaanu xoreynta dhulka aanu hormarino, inaanu gacan dhow la yeelano wada shaqeynta dowladda si aynu hore ugu soconno. Hal dal baan nahay, tun sagaaro wax la kala qaado male. Inaanu warshadihii dib u howlgelino si kaabayaasha dhaqaalaha aanu sare ugu qaadno, dowlad wanaag inaan la nimaadno oo muxuu ahaayey aanaan gacanta ku wada qabanin sida hadda jirta ee saddexdii hay-adood ee la rabay isla xisaabtan inay sameeyaan hal nin bay jeebka ugu jiraan si madax bannaan. Waxaan doonaynaa in ay dadku meel kastoo ay joogaan Jubbaland ay u yimaadaan inay degaan iyagoo firiya dalka gudihiisa. Waxaan rabnaa inaanu abuurno jawi qofka Soomaaliga ahi meesha rabo dalka uu ka degi karo, iskana dooran karo, lagana dooran karo. Ma aha in aanu nidhaahdo xaggeed u dhalatay iyo xaggeed ka timi. No, waxaa weeye maamul waa la yaqaan, dowlad federaalna waa la yaqaan. 6 bilood keliya loo baahan yahay waddanka inuu degan yahay, waa laga dooran karaa, waxna lagu dooran karaa. Marka aan u gudubno baan leeyahay, Soomaaliya ha u gudubto maamul fahamsan inuu la jaan qaado dowladda dhexe, dadka maslaxadoodana ka shaqeeyo. Waxaan u gudbinhayaa saaxiibka Cabdi.
Waa su-aal wanaagsan. Gabagabadii waxaan ku gabagabeynayaa, Jubbaland waa dalka aynu wada garanayno, waa basket region of Somalia, waa dhulkii laga quudin lahaa Afrikada Bari oo dhan. Maantana macluul baa ka jirta. Annaga waxaan doonaynaa golaha kanina uu ku abaabulan yahay in ay Jubbaland ay ka dhacdo isdoorasho iyo maamul horseeda cadaalad iyo horumar ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa in aan kasabno kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, inaan dib u heshiisiin u samayno, inay gacmaha isqabsadaan, inay shacabka Soomaaliyeed Loo muujiyo inay ay hilmaamaan dhibaatadii soo martay, deegaamadooda ay xoraystaan oo shacabka Soomaaliyeed cadowga nabadiidka hortaagan iyagaa ka awood badan. Laakiin mushkiladda jirta waxaa weeye kalsoonidii maamulka ay ku qabeen ayaa meesha ka maqan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waxaan doonaynaa oo aan ku rajo weynaa haddii aan ku guulaysano in maamul ku shaqeeya kalsoonida shacabka iyo rabitaanka shacabka dalkaas in laga dhiso. Guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda ka qayb qaata.
Waxaan u soconnaa 2019-ka hadduu Alla idmo Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah, doorasho u eg middii Puntland ka dhacday oo hal cod lagu kala guulaysto. Waxaan doonaynaa in Jubbaland wejiga ay leedahay uu beddelmo, weji cusub oo quruxsan oo maaragtay rainbow ah in maaragtay ay Jubbaland yeelato. Dadka reer Jubbaland waxaan leeyahay, war heeryada iska qaada. Waxa aad ku nooshihiin wax fiican ma aha, idinma qabato. Idinkoo ah gobolkii Soomaali ugu qanisanaa inaa maaragtay haddana aad noqotaan meesha ugu liidato, tacliin hadday noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday nolol noqoto, meesha ugu liidata inaad noqotaan ma idin qabato. Iska qabta dulmiga idin dul saaran, iska qabta kooxdaas yarta oo xasharaadka ah oo idin dul saaran, buufiya. Waa qodob. Dowladda federaalka ah waxaan leeyahay, dadkaas mas'uuliyad baa idinka saaran, dowlad baa u tihiin. Ma aha nin qooqaa ah oo maaragtay qarandumis ah inuu idin handada, ma aha inuu idin yidhaahdo idinkoo waajibkiinni qarannimo gudanaya oo dastuurkii dalka ku taagan inuu idin yidhaahdo albaab baa ka soo gasheen iyo daaqad baa ka soo gasheen, inuu idin yidhaahdo ma aha. Waxa weeye heshiis ummadeed baa meesha yaallo, dastuur baa lagu wada joogaa. Nin qof walba 9 bilood buu ku dhashay. Ma aha in dadka lagu qooqo, ma aha nin iskuul xataa aan soo dhigan inuu ummad dhan oo sheekh iyo shariif iyo culummo iyo ikhyaar leh inuu 6 sano hor taagnaado, haddana uu ku fekero inuu maaragtay noloshiisa inta ka dhiman uu meesha ku dhammaysto. Nama qabato. Dowlad baa dalka u tihiin, waajibkiina guta. Beesha caalamka waxaan leeyahay, Soomaaliya tacab baa idinka galay, wax badan baa maaragtay Soomaaliya u soo qabateen, meel fiican baa soo gaarsiiseen, maamullo u dhisteen, waa tabantaabiseen. Ma aha, waa og tihiin dal walba iyo gobol walba iyo maamul goboleed walba dastuurkiisa oo koobi waa haysataan, wax walba waa idin cad yihiin. Ma aha inaad raalli ku noqotaan in maaragtay dad sida ay ku yimaadeen idinkaba aa og tihiin inay dadka madaxa ka saaraadaan, kuwaasoo keliya u baahan inaad runta u sheegtaan oo aad tidhaahdaan ku dhaqma dastuurka. Cid lagu haysan karo handadaad iyo qorix caaradiis iyo ma aragtay anaa ma aragtay kaa xoog badan ma jirto.